Quud baa loo guurayaa, qallooc baa loo socdaa, qol baa laga guurayaa, qayaa la bislaynayaa, qudhmaahee kala qubiyo wax qarib weeyaanu guur, dad baa ciil loo qabaa, quluubtaa laga bukaa. Qarankii wuu gacan galo, qabkii Somaliland dunida kuma qaabishee, qolqolka ictiraafka yimid rag baa qaarada u maray. Qanjeele ku tacab runtii qorshuu dhigay geesigii, kuwii anba qaadi lahaa qodobo meel mariyo qadiyadda iibgeyn lahaa dunida u qeexi lahaa, qoonkaa liitaa beddelay. Waa hees jawaab, waa heesuu dhowaan qaaday fanaanka caanka ee Maxamed Siciid BK oo ku soo laabtay masraxyada. Ujeedka heesta iyo qeexitaankeeda inkastoo tafaasiir kala duwan laga bixiyey, markan Ismaaciil Dulcad oo ah hobol madax bannaan ayaa markan istusay inuu mudan yahay inuu ka jawaabo heestii uu hore u qaaday fanaanka caanbaxay ee Maxamed Siciid BK kusoo laabashadiisii fanka, taasoo ahayd qabiil baa laga guurayaa iyo qaran baa loo guurayaa, halka isagu beddelkeedii uu ka dhigay quud baa loo guurayaa oo qallooc baa loo socdaa, qol baa laga guurayaa oo qayaa la bislaynayaa.
Quud baa loo guurayaa, qallooc baa loo socdaa, qol baa laga guurayaa oo qayaa la bislaynayaa.
Haddii aan idiin qeexo qayo, talow horta waa maxay qayo? Waa ducada laga kariyo geeriyaha oo dadka iniba si u taqaano, halka qaar u yaqaanaan sab, qaarna u yaqaanaan axan, dad baa u yaqaano qayo. Waxaanu ka wadaa un markan fanaanku qayaa la bislaynayaa, wax la cuno ayaa la karsanayaa ee qaran meel loo wada iyo qaran meel u socdaa ma jiro. Waa kuwan qayb ka mida ereyadiisa isagoo ku luuqaynaya, anigoo ka reebay muusigii.
Gurmaahe kala qubiyo wax qarrib weeyaan u guur, dad baa ciilo qabayo oo qulubta laga bukaa. Gurmaahe kala qubiyo wax qarrib weeyaan u guur, dad baa ciilo qabayo oo qulubta laga bukaa. Qarankii wuu gacan galo qabkii Somaliland dunidu kuma qaabisay, qolqolkan ictiraafka yimi rag baa qaarada u maray.
Hagaag, Maxamed Siciid Cabdi BK heestiisii hore haddii uu inagu yidhi qolaa laga guurayaa oo qaran baa loo guurayaa, Dulcadnayna leeyahay qol baa laga guurayaa oo qayaa la bislaynayaa, nin waliba aragtidiisuu dhiibtaye. Haddii aynu mar kale eegno, tolow muxuu ka wadaa qarankii wuu gacan galo qabkii Somaliland dunida kuma qaabishee, qolqolkan ictiraafka yimid rag baa qaarada u maray? Nuxurkeedu iyo ujeedkeedu waxa weeyaan Somaliland meeqaankeedu hoos buu u dhacay, ictiraafkan hadda soo dhowaaday ee la hadal hayana rag baa qaarada u maray oo uu ka wado madaxdii hore ee bannaysay wambarka ugu sarreeya Somaliland iyo kuwii hoggaanka dalka muddada 7da sannaha soo hayay.
Qarankii wuu gacan galo qabkii Somaliland dunidu kuma qaabishay, qolqolka ictiraafka yimi rag baa qaarada u maray.
Mar kale ayuu Dulcad haddanayna leeyahay qanjeelo ku tacab runtii qorshuu degay geesigii, kuwii amba qaadi lahaa qodobo noo meel mariyo qadiyadda iibgeyn lahaa adduunka u qeexilaa, qoonkaa liitaa beddelay.
Qajeel ku tabco runtii qorshuu degay geesigii, kuwii anba qaadi lahaa qodoba noo meel mariyo qadiyad ii geyn lahaa adduunka u qeexi lahaa, qoorkaa liitaan bedelay.
Markani waxaa iskugu jirtaa ujeedku laba, qof kastana waa iska fahmaya. Waa inuu ammaan kala duldhacayo hogaamiyihii hore, madaxweynihii hore iyo kuwii hore wambarka u fadhiyey, gaar ahaan madaxweynihii hore oo uu ku sheegaya nin geesiya oo qorshayaal badan oo qarankani ku tanaadi karo dhigay. Dhanka kale, isaga iyo xukuumaddiisii oo ahaa kuwii meel marin lahaa ajandayaasha iyo hadafyada Somaliland leedahay markan ay ka baxeen meesha, laakiin kuwa u beddelay waa xukuumadda cusub ayuu markan weerar ku qaaday.
Qajeel ku tabco runtii qorshuu degay geesigii, kuwii anba qaadi lahaa qodoba noo meel mariyo qadiyad iibgeyn lahaa adduunka u qeexi lahaa, qoorkaa liitaan bedelay.
Waxaa isweydiin leh heesta uu qaaday BK ee uu jawaabteeda soo bixiyey Dulcad ma yeelan doontaa jawaabo kala duduwan, inkastoo aragtiyo kala duduwan laga haystay? Fanaanku waa Maxamed Cabdi Saciid BK, isagu heestiisa hore muu qeexin, laakiin abwaanka uu sameeyey heesta ayaa sheegay.
Inaanu qolo iyo cid gaara midkoodna u samaynin xilligaa, oo aanay jirin qolo ama reer ama se qabiil keligood dhergay, kuwaas oo la odhan karo qolaa dheragtay oo qolo kale ayaa la isgaadhsiinayaa, maadaama heesta hore ay ku jirtay intii dadka dheragtay iyo kii qaday laysku gaadhsiin lahaa, erayo noocaasa oo ku tusayey dadkii qaday iyo kuwii dhergay ee aan wax wada lahayn ayaa markan wax la wada siinayaa. Waa halka uu ninkani ujeedda ahaan ka leeyahay qol baa loo guurayaa oo qayaa la bislaynayaa.
Caybay qurux moodaya gafiya qaladaad ka dhaca qoqobe bulshadeeniyo inuu qoysba qoys ku diro qabso ku howlanba.
Waxaase isweydiin leh, haddii ay noqoto silsilad, tolow yaa ku soo biiri doonaa? Ma ogi anigu, kolley ma ogi.
Caybay qurux moodaya gafiya qaladaad ka dhaca qoqobe bulshadeeniyo inuu qoysba qoys ku diro qabso ku howlanba. Qoomkii alla dooriyaa koodii balaqaadatiyo iimaanku intuu qallalay qoladooda wow hanad qowlkiisana lagu farax. Qoladooda wow haliyey qowlkiisana lagu farax. Qoomkii alla dooriyaa koodii balaqaadatiyo iimaanku intuu qallalay qoladooda wow haliyey qowlkiisana lagu farax. Qoladooda wow hanad qowlkiisana lagu farax. Rabawaadiba qaldama khasnada hagan isdhimin kuwiinaad keli tahee adaa naflahaga qadin jidkiisana qaabilsii. Geliga sharwadaha ka qabo qabuul nooga yeel ducada. Geliga sharwadaha ka qabo qabuul nooga yeel ducada. Rabawaadiba qaldama khasnada hagaan isdhimin kuwiina tahay keliya adaa naflahaga qadin jidkiisana qaabilsii. Geyiga sharwadaha ka qabo qabuul nooga yeel ducada. Geyiga sharwadaha ka qabo qabuul nooga yeel ducada. Rabawaadiba qaldama khasnada hagaan isdhimin kuwiinaad keli tahee adaa naflahaga qadin jidkiisana qaabilsii. Geliga sharwadaha ka qabo qabuul nooga yeel ducada. Geliga sharwadaha ka qabo qabuul nooga yeel ducada.